Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media, ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muxuu daaran yahay socdaalka mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay uu ugu amabaxay dalka Masar, iyadoo horey markaas uu booqasho ugu tegay waddankaasi? Xogta aanu ka hena ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad kala socotaa qorshaha madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Farmaajo markaasi dib markaas qorshe ugu soo laaban lahaa magaalada Muqdisho oo hakad la geliyey. Yaa hakiyey qorshahaas? Muxuuse ahaa dabcan soo laabashadiisa kadib waxyaabaha uu markaasi doonayay inuu guda galo? Waanu idiin haynaa xogo arrintaasi ku saabsan. Waxaan kaloon daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa macawisleeda gobolka Hiiraan oo mar kale guulo waaweyn ka gaaray dagaal saacadii lasoo dhaafay gelinkii dambe ee shalay ka dhacay deegaan ka tirsan gobolkaasi. Wasiirka arrimaha diinta ee dowladda Soomaaliyana waxa uu go'aano u muuqanaya hanjabaad toosa uu u diray ama uu ka soo saarayba kulan uu sameeyey, isagoona markaas hanjabaad wax u eg u diray culimaa udiinka Soomaaliyeed xilli waayii ugu dambeeyey baaq loo dirayay culimada. Muxuu ugu hanjabay Mukhtaar Robow? Waanu eegi doonaa wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka ayaa markaas waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Madaxweynaha iyo khubarada cimilada Soomaaliyeed ee ku wehelisa shirkaasi ayaa waxa ay la wadaagayaan madaxda caalamka saameynta xooggan ee isbeddelka cimilada uu ku yeeshay nolosha dadyowga Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkaasi ku soo bandhigaya qorshayaasha dowladda Soomaaliya ay markaasi kula tacaalayso abaaraha, nabaad guurka iyo weliba fatahaadaha oo ka mid ah saameynta isbeddelka cimilada.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Shirkan ayaa waxa uu yahay markaasi mid heer caalami ah, islamarkaana waxaa isugu imaanaya madax aad u badan oo waxaanu ka furmaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Wafdiga madaxweynaha waxaa markaas ay xalay ka amabaxeen magaalada Muqdisho, waxaana ay gaareen isla xalayba magaalada uu shirka ka furmaya ee Sharmasheekh. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka bii'ada iyo weliba wasiiru dowlaha madaxtooyada ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ku welinaya socdaalka uu ku tegay dalkaasi Masar. Inkastoo la leeyahay inta uu joogo waddankaasi Masar waxa uu kulan la qaadan doonaa xubnaha ka qaybgalaya shirkaas, si gaarna waxuu la kulmi doonaa mar kale dhiggiisa dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi oo iyagu horay ay dhowr jeer markaasi kulamo ay u yeesheen. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan hor leh oo ku aadan qaabka loo wajahayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. War-saxaafadeed gelinkii dambe ee shalay ka soo baxay xafiiska wasiir Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay dagaalka Al-Shabaab in shacab iyo dowladba markaasi loo midoobo. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab loo adeegsado in looga waco ama in loogu waco ama loogu yeeraba keliya magaca khawaarij, sida lagu sheegay ama sida la sheegay in ay muhiim tahay in la joojiyo wax kastoo abuuri kara macaamilkooda. Shan qodob oo war-saxaafadeedka lagu sheegay ayaa waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay dagaalka argagixisada ay kula jirto, xilli wasiir Robow oo horey markaas xil sare ka soo qabtay Al-Shabaab uu ka mid yahay dadka ugu horeeya ee markaasi duulaanka si tooska uga qayb qaadanaya. Wasaaradda iyadoo adkeynaysa bayaankii shirkii 24-kii iyo 29-kii Oktoobar 2022 waxay reebtay in kooxda khawaarijta ee ka dagaalamaysa Soomaaliya loogu yeero magac aan ahayn khawaarij, ayaa lagu yidhi qodobada laga soo saaray kulankaasi. Wasaaraddu waxa ay markaasi reebtay faafinta akhbaaraadka khawaarijta ee ku salaysan waxaa lagu sheegay markaasi kelin muslim waa keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo weliba naftihalignimada, salna aan markaasi lahayn kuna lahayn diinteen islaamka iyo weliba xaniifka, ayaa lagu yidhi, waa diinteen islaamka ee xaniifka. Wasaaraddu waxay sidoo kale reebtay culimada Soomaaliyeed in markaasi ay la macaamilaan oo ay aadaan deegaanada ay Al-Shabaab joogaan, maadaama la macaamilkooda uu yahay faldambiyeed qaran, iyadoona ciddii lagu helo lala tigsan doono sharciga. Arrintan ama qodobkan saddexaad ee markaas culimada sida gaarka ugu socday ayaa la leeyahay waa wax u eg fariin hanjabaada oo markaas loo dirayo culimaa diinka Soomaaliyeed oo looga hanjabayo in markaasi ay la macaamilaan ama xiriir la sameeyaan kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya waxaa ka jira firqooyin kala duwan oo markaasi madaahib kala duwan haysta, iyadoo sidaas ay tahayna qaar ka mid ah madaahibtaas ama firqooyinkaasi Soomaaliya ka jira waxay iyagu aaminsan yihiin inay sax tahay waxa markaas ay ku dhaqmayaan Al-Shabaab, halka qaarkoodna oo culimaa udiinka waaweyn ay ka mid yihiinna ay markaasi naqdinayaan falalka ay markaasi geysanayaan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Wararka howlgallada haddii aanu eegnana, gobolka Hiiraan wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta ay tahay xaaladdu mid degan kadib dagaal shalay halkaasi ku dhex maray Al-Shabaab iyo ciidan macawisleya. Dagaalka oo subaxnimadii hore ee shalay bilowday ayaa la sheegay inuu dhex maray ciidanka macawisleyda gobolkaas Hiiraan iyo militariga oo isku garab ah iyo dhinaca kale Al-Shabaab. Xogaha la helayo dagaalkaasna laga helaya ayaa sheegay in rag ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo gudbay jiinka webiga deegaano dhaca duleedka magaalada Beledweyne laga war helay, sidaasna loo wajahay dagaalkan uuna sidaasi ku qarxay.
Korneel Khaliif Idriis oo ka warbixiyey dagaalkaasi ayaa sheegay in Al-Shabaab lagu jebiyey dagaalka oo ka dhacay deegaanka Baarey iyo weliba sidoo kale Dhoqor oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Beledweyne. Sidoo kalena waxa uu markaasi deegaanadaasi muhiim u yihiin degmooyinka Halgan iyo Bulaburde. Sargaal ka tirsan militariga ayaa sidoo kale isna sheegay in la burburiyey doonyo ay Al-Shabaab markaasi kaga soo gudbeen jiinka webiga xilligii ay soo qaadayeen duulaanka. Al-Shabaab ayaa waxay lumiyeen gacan kuhaynta deegaano badan oo markaasi kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Sida muuqatana waxaa weli iyagu ku soconaya duulaan dhowr jiha lagu qaaday oo markaasi la doonaya in looga saaro guud ahaanba gobolkaas Hiiraan. Iyadoo sidaasi tahay oo Shabaabka deegaano badan laga saaro, haddana waxaa la leeyahay isma aysan dhiibin oo deegaankii laga saaro dib ayay ugu soo laabtaan iyagoo markaasi weerar ku soo qaadaya. Ugu dambeynna wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in la baajiyey safar madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho maalintii Khamiistii ee toddobaadkii tegey sababo gaar ah awgood. Dad aad ugu dhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in safarka uu markaasi ku imaan lahaa Muqdisho loo hakiyey halista ammaan iyo weeraro markaasi laga cabsi qabo in ay Al-Shabaab geysan karaan. Kooxda Nabad iyo Nolol shakhsiyaada ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in la taliyaashiisa gaar ah ay markaas u sheegeen madaxweynihii hore oo ay kula taliyeen in markaas uu isagu joojiyo safarka uu ku imaanayo Muqdisho. Diyaarad ayaa maalmo ka hor markaas dabcan la sii jaray tikidkeeda, waxaana la tilmaamay in la kansalay, iyadoo ujeedkana uu Xamar u imaanayo ay qayb ka tahay Farmaajo kulamo markaas gaar ah iyo weliba dad uu markaasi la ballansanaa si uu shirar ula yeesho. Waxaa sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu ka qaybgeli lahaa kulamada baarlamaanka golaha shacabka maadaama uu xildhibaan sharafeed yahay, waxaana kulamada gaargaarka ah uu muddooyinkii ugu dambeeyey u weeciyey dhanka iyo dalka Turkiga oo mar sii horeysay u ambabaxay. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya waxay sheegeen in weli uu saameyntiisa siyaasadeed uu haysto Farmaajo. Kulamo gooni ah ayuu markaas dib ugu soo laaban karaa xukunkana, ama kulamada goonigoonida ee uu sameynayo waxay u sahli karaan in markaas uu sii kasbado taageero badan isagoo ah murashax markaas isdhisaya marka la gaaro xilliga doorashada Soomaaliya, marka uu muddaxileedka ka dhammaado madaxweynaha hadda jooga xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu dhowr bil hadda ka maqan xafiiska dalka looga taliyo ee Villa Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu madaxtooyada ka soo guuray waxaa la waayey hadalkiisa. Dhowr jeer qoraallo gaagaaban oo markaas ku soo qoray bartiisa Facebooka ayay dadku ku tilmaameen in weli uu yahay hogaamiye shacbiyad leh islamarkaana saameyn leh, isagoo xitaa ka baxay madaxtooyada. Waxaana sidoo kale Farmaajo uusan ka mid ahayn dadka sida tooska uga hadla ilaa iyo hadda kacdoonka baaxadda leh ee markaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaaday kooxda Al-Shabaab, kaas oo isagu muddo hadda ku dhow 4 bil ka soconaya qaar ka mid a gobollada Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa kulamada uu sameynaya waxay yihiin kuwo markaasi arrimo siyaasadeed oo keliya, mana ahan kuwo markaasi qayb ka ah kulamada looga arrinsanayo arrimaha dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, xilli dowladdiisu ay markaasi ku goodin jirtay inay markaasi la dagaalayso Al-Shabaab. Ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu ka mid ahaa marsii horeysa dadka abaabulka ka waday deegaanada dhalashaan uu ka soo jeeda ee Galmudug, waxaana Rooble uu isagu ka duwanaaday Farmaajo marka loo eego ka qayb qaadashada kacdoonka iyo weliba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Si kastaba lama shaacin xilliga rasmi ahaan Farmaajo uu dib ugu soo laabanayo magaalada Muqdisho, laakiin intay khatarta ammaan jirto ayay leeyihiin la taliyaashiisu dib ayaa loo dhigay socdaalkiisa Muqdisho.